Waar airportkiinni baa beri hore laga guuray. Waar intaba hala samaysto, intaba hala samaysto, hala kaco. Waar hala kaco, ragow, dhiig yeesha. Waar ragow, qurbajoogta waxaa faraya inay dhiig yeeshaan. Waar inay dhulka ka kacaan baa faraya. Waar dikadaada airportkooga ee dikadahooga magaalada dhexdooda, waar inay dhiig yeeshaan, ay midoobaan, ay sas wada raacaan. Muuse Biixina ma doono, dikadayadana ma bixin karo. Waar Samaroanow kacaan leeyahay, midnimo iyo guul.
Balaari, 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 irata, irata. Warqadda yarta.
Imaha,
imaha. Isla forsan.
Ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno. Dhulkayaga nooguma iman karo. Ma run baa su sheegna mise been? Waar wuxuu leeyahay ha bixiyo, wuxuu leeyahay ha bixiyo. Annagu Gadabuursi haddaan nahay waa ka midaysannahay. Saqiirkayaga iyo kabiirkayagaba waa ka midaysannahay shaqada.
Ha midasnaadaan, waar baddooda ha dhacsadaan oo ha dhistaan, airportkooda ha dhistaan. Waar airportkii baa laga xidhay, waar dhaqaalihii xuduudda Lawyacadda ka soo galaya baa laga xidhay, waar dikadahoodii magaalada baaba'san. Waar kacoo dhiig yeesha, runtaan isku sheegna, kacoo dhiig yeesha. Waar dikadaheedii baa baaba'san, kuwii magaalada dhexdooda la mari karaynin. Waar airportkiinni baa beri hore laga guuray. Waar intaba ha la samaysto, intaba ha la samaysto, ha la kaco, waar ha la kaco, ragow dhiig yeesha. Waar ragow, qurbajoogta waxaan farayaa inay dhiig yeeshaan, waar inay dhulka ka kacaan baan farayaa. Waar dikadooda, airportkooga, dikadahooda magaalada dhexdooda, waar inay dhiig yeeshaan, ay midoobaan, ay sas wada raacaan. Muuse Biixina ma doono, dikadayadana ma bixin karo. Waar Samaroonow kacaan leeyahay, midnimo iyo guul.
Ballaari, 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 irata, irata. Warqadda yar. Iib maaha, iib maaha. Isma forsan. Iib maaha, iib maaha, iib maaha, iib maaha. Iib maaha.
Yes.
Shacabka magaalada Boorama ee gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya ayaa maanta dhigay banaanbax ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan damaca Itoobiya ee qayb ka mid ah badda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Banaanbaxayaasha oo bartamaha magaaladaasi isugu yimid ayaa ku dhawaaqayay "Baddeennu ii ma aha" iyo ereyo ka dhana madaxweynaha Somaliland ee wakhtigiisu dhammaaday, Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ku tilmaamay heshiis beenaadkaasi inuusan marnaba suurtagal ka ahayn in laga fuliyo dhulka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa soo dhoweeyey go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay isafgaradka 1dii bishan dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo madaxweynaha ku bogaadiyey dadaalada diblomaasiyadeed ee uu ka qaaday arrinkaasi, taasi oo keentay in ay dowlado badani ay Soomaaliya ay ka garab istaagaan. Guud ahaan dalka waxaa ka socda banaanbax looga soo horjeeda damaca liita ee Itoobiya ee uu hogaaminaya Abiy Axmed, iyagoo sheegay in aysan ogolaan doonin taaka ka mid ah dalka, waxaana ay dowladda Soomaaliya ay ugu baaqeen inay raadiso dhulka Soomaaliyeed ee ku maqan gacanta Itoobiya ee Soomaali Galbeed. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland haddaynu eegnana, waxay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen in uu doorasho deg dega qabto oo iminka xilligan wax kale looga baahnayn, iyadoo sidoo kalena xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ay shalay ma rabto bad ay maalgashato ee waxay rabtaa bad iyo dhul ay qabsato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.
Diinteenna Allah u gargaaro, diinteennu ha quwaysato. Nebi Maxamed baan hiilkiisa ahay, Nebi Maxamed baan ag joogaa, ummaddii Nebi Maxamed baan ahay, durriyaddii Nebi Maxamed baan ahay. Kitaabkayaga Qur-aankaan haysannaa, gaal waxbana yeeli maayo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaannu maanta ka xunnahay oo aannu u soo bannaanbaxnay oonu halkan u nimidnay waxa weeyi nebiga yaga Moxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaahigii Ilaahay isku lamaaneeyey, bakhtiga aflagaadada u geystay baannu taageeradiisa muujinaynaa. Af iyo addinba waannu ku gargaaraynaa, waannu ku cambaaraynaynaa. Aakhirada iyo adduunyadaba in Ilaahay ku cadaabaan ku cambaaraynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan maanta waxaanu soo baxnay Nebiyullaahi Moxamed waxaan
Magaalada Soomaaliya ayaa maanta dhigay banaanbax ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan damaca Itoobiya ee qayb ka mid a badda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Banaanbaxayaasha oo bartamaha magaaladaasi isugu yimid ayaa ku dhawaaqayay "Baddeennu ima."
Waxaa tahay TikTokiisa isticmaalaya isaa ku xidhan.
Mar kale hadda 2000 gaadhay. Dadkii maxaa ku dhacay?
Dadka soo qabade oo ku waran.
Yaa ismaqla?
Ya.
Ismaqla ma jiro. Waa Facebook, page Facebook.
Waan wareysanayna.
Waxaa tahay TikTokiisa isticmaalaya. Isaa ku xidhan.
Mar kale hadda 2000 gaadhay. Dadkii maxaa ku dhacay?
Dadka soo qabadee oo ku waran.
Yaa ismaqla.
Ya.
Ismaqla ma jiro. Waa Facebook, page Facebook.
Ya. Waa la wareysanaya.